Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey iskacabinta Falastiiniyiinta oo casharo adag u dhigay ciidamada gumaystaha Israa'iil, dagaallo culus oo dhacay, duqeymaha ka dhacay iyo weerarka ay Israa'iil ka fulisay Rafax, xiisadda oo meel adag maraysa, Israa'iiliyiin badan oo la dilay iyo xogo kale oo muhiim ah. Soo dhowaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, laagarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada qaybta hoose komentiga inaad ku reebto. Wakhtiga salaada haddii laguu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alleh. Aynu ku dadaalin akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo salliga Nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaas waa dardaaran. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa iyo weliba wararka tooska ah ee haatan soo dhacaya, sida aad mar walbaba inooga barateen. Aynu ku bilownay maalintii 129aad ayuu galay duulaanka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, waxaana gumaystuhu duqeymo ba'an ay ku qaadeen magaalada Rafax, taasoo sababtay dhimashada 63 qof oo ay ku jiraan caruur iyo dhaawaca tobaneeyo kale, halka ay gumaystuhu sheegeen in ay qaadeen weeraro bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala aagga Shaabora ee Rafax, iyo weliba in ay awoodeen in ay gacanta ku dhigaan lahaystayaal Israa'iil oo gacanta ugu jira iska cabinta Falastiiniyiinta kadib howlgal gaara oo ay fuliyeen, waa siday hadalka u dhigeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday in ciidamada Israa'iil lagu dilay weeraro gaadma ah oo ka dhacay Koonfur bari ee Khan Yunis, waxaana la sheegay in Israa'iil saacado badan ay ku qaadatay in ay soo daabulaan askarta dhaawacantay iyo kuwa la dilay ee dhintay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in gelitaanka Rafax ay horseedi doonto in laga adkaado Xamaas islamarkaana dagaalka lasoo afjaro, ayaa haddana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku nuuxnuuxsaday mar uu qadka telefoonka kula xiriiray Netanyahu in howlgalka militari ee Rafax uusan sii socon haddii aan la isku halleyn karin qorshaha howlgalka iyo sida wax loo fulinayo. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa goordhow sheegtay in 67 qof ay dhinteen, kuwaas oo meedadkooda loo wareejiyay isbitaalada kadib xasuuqi ka dhacay magaalada Rafax, waxaana weli soconaya howlgallada baadigoobka dadka dhintay. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa uu Aljaziira u sheegay in ay isku dayayaan in ay ka soo saaraan haraadiga dadka dhintay dhismayaasha burburay hoostooda ee Rafax. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda caafimaad iyo tan bini'aadanimo ee ka jirta Rafax ay tahay mid aada u daran, islamarkaana tirada dadka ku waxyeeloobay weerarka ka dhacay Rafax habeenkii xalay ay ka badan yihiin tirada isbitaalada. Yacnii dhaawaca ayaa aada u badan, isbitaaladana ma awoodaan inay dadkaasi hal mar wada qaabilaan. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta ay dhulka xitaa seexiyeen dadka dhaawaca ah si ay u daweeyaan sababo la xiriira kaabayaasha caafimaadka oo aan sidii loogu talagalay ahayn, isagoo sheegay in duqeynta Israa'iil ay la beegsatay guryo iyo masaajido, taasoo keentay inay kor u kacdo tirada dadka dhaawacmay. Waxaana uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara weerarada duulaanka gumaystaha Israa'iil ee marinka ama dhulka Rafax. Dhinaca kalena, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa weerarka Israa'iil ay ku dhawaaqday ee Rafax waxay sheegeen inuu noqon doono musiibo weyn. Weerarka dhulka ah ee ay Israa'iil ku dhawaaqday Rafax waxa uu noqon doonaa, ayay yidhaahdeen, musiibo. Waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay deg deg u joojiso weerarka. Ma jirto meel nabdoon oo ku taalla Gaza. Baraka xoog leh ayaana dadka ku riixaya Rafax oo ay ku go'doonsan yihiin, mana haystaan wax ikhtiyaar ah. Baahiyaha ayaa ah mid aada u weyn, xaaladduna waxay u baahan tahay jawaab bini-aadannimo oo aada u ballaaran oo ka jirta marinka Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha taageera oo uu ku jiro Maraykanka inay qaadaan tillaabooyin la taaban karo oo xabad joojina, ayay tiri hay-addu. Geesta kalena, wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee Belgian ayaa waxay sheegtay in Gaza ay ka jirto xaalad bini-aadanimo tii ugu darneyd muddo tobanaan sano ah, ayna tahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa xasuuqyada socda. Waxay ku nuxnuuxsatay in taageerada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, xabad joojinta iyo hirgelinta gargaarka ay tahay in lasii wado. Waxay tilmaantay in aanay wax caddeyn ah ama jawaab ah ka helin Israa'iil lana xiriirta duqeynta xarunta hay-adda horumarinta Belgium ee Gaza. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in qof Falastiini ah uu ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ku fureen duulaan ay ku qaadeen magaalada Al Ram oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Quds. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu sheegay in cadaadiska militari oo keliya inta laga gaarayo guusha ay horseedi doonto in la sii daayo dhammaan dadka la qafaashay. Dhanka kalena, sarkaal ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub laguna magacaabo Josep Borrell ayaa sheegay in Netanyahu uu dalbanayo in la daadgureeyo 1.7 milyan oo qof, isagoo aan ka hadlin halka ay aadi karaan.
Geesta kalena, afhayeenka ciidamada Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yaxya Saari ayaa sheegay in ay gantaalo la beegsadeen markabka lagu magacaabo Star Air ee Maraykanka laga leeyahay oo maraya Badda Cas, wuxuuna sheegay in taasi ay sababtay in ay bartilmaameed saxa ka dhigtaan, yacni khasaare ay soo gaarsiiyaan markabka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in tani jawaab ay u tahay weerarada Xuutiyiinta lagu qaaday iyo kuwa lagu hayo dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, afhayeenka Bisha Cas ee Gaza ayaa isna si kooban waxa uga hadlay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo sidoo kale faafinta cudurro tiro badan oo uu sheegay in laga helayo ama ay ku faafayaan dadka ka badbaaday weerarada iyo dagaalada socda. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku shaqaynaynaa dhammaan tamartayada iyada oo ay jirto beegsiga Israa'iil ee shaqaalaheena iyo yaraanta agabka. Rafax waxaa soo food saartay ciriiri aada u daran, waxaana jira adeegyo caafimaad oo aan ku filnayn. Faafidda tiro badan oo cuduro ah, taasoo ay ugu wacan tahay maqnaanshiyaha kaabayaasha caafimaadka, ayaa guud ahaan dhulka ka jirta," ayuu yidhi. Geesta kalena, agaasimaha saadka ee difaaca madaniga ee Gaza waxa uu sheegay in ay ku shaqaynayaan xaalado adag, islamarkaana ay haystaan hal qaab oo keliya oo ay ku baadigoobayaan dadka ka badbaaday duulaanka iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado Gaza. Janaalka 12 ee Israa'iilna waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay maamulka Maraykanka faahfaahinta howlgalka lagu soo furtay laba la hayste oo ah heerkii ugu sareeyey oo dhaqan galay ama la dhaqan geliyey. Sida muuqata, Israa'iil markan Rafax ayay ka bilowday dagaalkeeda, iyada oo weerarkii xalayna uu sabab u ahaa amaba ay u yimid weerarkaasi kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay weerar culus ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi markii uu dhacay la dilay askar badan oo Israa'iil oo ka badan 10, weliba hal goob dhaawac 20meeyana lasoo sheegay. Weerarkaasi waxa uu ahaa weerar ka duwan weeraradii hore ee ay qaadi jireen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxa uu ahaa weerar u muuqday mid aad looga soo shaqeeyey qaabka loo qaaday, sida loo go'doomiyey ciidamada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil xitaa iyaga oo dabaabaad culus soo qaatay, ciidamo badan oo kumanaan ah soo daabulay, ay awoodi waayeen inay soo dhaqaaqaan oo meedadkooda qaataan, sidoo kalena dhaawacyada meesha ay ka daabulaan, sababo la xiriira iska caabinta oo saddex nooc u dagaalamaysay. Kow, qoriga Alyaasiin 105 oo si weyn ay u isticmaalayeen si lamida qoryaha fudud oo kale, kaasoo keentay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray ciidamada Israa'iil. Labo, shiishahanadooda oo meelo fog joogay oo xilliga habeenkii xitaa ugaarsigooda aanu kala joogsi lahayn oo madaxa ka tooganayay askarta isku dayda inay kasoo dhowaadaan goobta weerarka uu ka dhacay. Iyo saddex, qaraxyo waaweyn oo la sheegay in xitaa qaarkood meesha ay kusii diyaarsanaayeen oo ay isticmaaleen Falastiiniinta. Marka intaasi oo dhan la isku daro, Israa'iil wax ay la yaabta ayay xalay aragtay. Taas beddelkeeda, si ay awoodda Falastiiniyiinta u daciifiso, waxay weerar ku qaaday Rafax oo muddooyinkan dambe laga degayay. Hadda tani waxay ka dhigan tahay Rafax weerarka lagu qaaday tijaabo la tijaabinayo Masar, oo inta badanba lagu dhaliilo inay tahay dowlad indhaha ka daawata dhibaatada loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta, oo xitaa reer galbeedka isku dhiibaan, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba Israa'iilna ay aada isugu dhiibaan oo ay ku maadeeleystaan amaba ka dhigtaan wax lagu ciyaaro dowlad dhan oo Masar ah oo hubaysan oo qalabaysan oo xitaa awood u leh inay Israa'iil la dagaalanto oo ay meel iska saarto. Hase ahaatee, Masar indhaha ayay ka daawanaysaa, waxaana la leeyahayba warar soo baxaya oo hoos waxay sheegayaan in Masar ay xitaa Israa'iil u sheegtay in weerar ay qaadi karaan, laakiin weerarada muuqda ee yacni ah duqeymaha diyaaradaha burburinta aysan qaadinoo howlgalla bartilmaameed gaara ay sameeyaan oo ciidamada ay soo galaan iyo wixii lamida. Inkastoo horeyna warbaahinta Masaaridu ay uga sheegayeen inaysan aqbali doonin Rafax in ciidamo Israa'iil la keeno, hase ahaatee Israa'iil howsheeda ayay wadataa. Masar ayaan arki doonaa waxay qaadi karto. Heshiisyadii hore loo gaaray, Masar waxay sheegtay Israa'iil ee dhanka nabadda ahaa inay burburin doonaan haddii Israa'iil ay soo gudubto, laakiin sida muuqata xalay howlgal ayay fulisay Masarna, ilaa hadda wax tallaabah oo ay qaaday ma jiraan. Aragtida daawade, fadlan qaybtaasa commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ad ka daawanaysan Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.